Wacaano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Qodobada warka caawa aan idiin haynan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo safar uga ambabaxay dalka Morocco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka u ambabaxay dalka Morocco, halkaasi uu kaga qeybgelayo madasha sanadlaha ee Midays. Madashan oo sanadkan ay kasoo qeybgalayaan 120 wadan, islamarkaana uu martigelinayo boqorka Morocco, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaalada guud ee dalka, dadaalada dowladda ku xoojinayso amniga iyo dowladnimada. Allah u naxariistee, marxuumad Saabiriin Saylaan ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo kadib xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu aasay Saabiriin Saylaan Cabdile oo muddo 13 cishaha meydkeedu ku jiray talaagada, iyada oo la sugayay dhamaystirka habraacyada maxkamadda ee kiiskeeda. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ayaa bulshada lagu wargelinayay inay ka qayb galaan salaada janaasada marxuumad Saabiriin, taasi oo maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bishii 11aad sanadka 2025-ka lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo. Aaskan ayaa ka dhacay qabuuraha Gaalkacyo saacaddu markay ahayd 10 sac galabnimo. Go-aanka aaska maanta la qabto ayaa la yimid kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ay soo saartay xukunka kiiska geerida Saabiriin Saylaan Cabdile, kiiskaasi oo bulshada Soomaaliyeed si weyn uga caragelisay. Maxkamaddu waxay dil toogashaha ku xukuntay Hodan Maxamuud Diire oo lagu helay mas-uuliyadda dhimashada gabadha. Hodan ayaa maxkamadda horteeda ka qiratay dembiga, mana aysan qaadan racfaan, inkastoo ay sharciyan u furnayd. Sidoo kale Cabdicasiis Nuur Xaashi, Seyga Hodan, ayaa lagu helay dembi ah dayacaad iyo inuusan ilaalin Saabiriin oo gurigiisa la joogtay. Waxaa lagu xukumay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $500. Dhanka kale, haweenka gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabulayay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad, iyagoona codsaday inaan aaska la qaban ilaa kiiska si buuxda loo dhameeyo. Hodda oo aaska la qabtay, indhaha bulshada ayaa u jeedsan doona sidii xukunka dilka ah ee lagu riday Hodan Maxamuud Diiriye loo fulin doono iyo tallaabooyinka kale ee kiiska ka harsan. Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayaa si adag u difaacday beegsiga Donald Trump ee Soomaalida Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo madaxda kale ee xisbiga Dimuqraadiga Farmer Labor ayaa cambaareeyay beegsiga dhowaan madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay ku sameeyeen jaaliyadda Soomaalida Mareykanka ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socotay Nation TV.